Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahay dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay derajadaas loogu siiyey inay difaacaan ee xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood awood ka sarreysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mid a ayay fadhiistaan, wax brotocolana ma lahan. Taas waxaa damaanad qaadaa xeerka. Qof kasta waa inuu ku talagalaa inuu xeerku ka sarreeyo. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan. Ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa, waana la maxkamadayha. Marka inay ku talagalaan mas-uuliyadda saaranna waxa waaye qofku haddii uu awood leeyahay inuuna awooddiisa dadka ku dulmin, leannahu awoodda dowladnimo ku helay. Cid duurka joogto ee awood lama jirto. Waxa awoodda lagu hela waa ciidannimo, waa derajadu haysto ku haystaa awoodda. Marka waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya inay ogaadaan magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukunu soo baxo, xukunkaas waa qasab inuu fulo, cid looga gamanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno. Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habiyi maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan, waa inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto isagoo dhahaya dhulkaygii la iima fulin iyo qof hebelaa xoog iiga haysta. Suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin, macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiya waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo. Maanta wixii ka dambeeyane lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.